Okay.
Kina soo hoos galeen.
Okay, ta ugu dambaysaa ku weydiinayo, magaaladii Boorame si khasab ah waxaa loogu dhigayaa 18-ka May. Dadkii deegaanka uu u dhashayna ma xusi karaan May. Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Beeshii Samaroon runta markay ogaadeen ayay Jabuuti isku shubeen. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Somaliland ee hore Saylici iyo dhammaan cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo haldoorkoodii kulligood dalka Jabuuti ayay iska xaadiriyeen, iyaga oo la hadlaya ama gondaha qabsanaya Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, boqorka siyaasadda Geeska Afrika. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, waa mahadsan tahay waqtigaaga maadaama aad siisay. Siyaasiyiintii, waxgaradkii oo Saylici ugu horreeyay Samarona, kulligood dalka Jabuuti ayay iska xaadiriyeen, iyaga oo lugaha qabsanaya madaxweynaha Geeska Afrika, waa mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinkaas maxaa ku darsan lahayd?
Way iska quman yihiin dee hadday lugaha qabsadaan, laakiin dee weyne halka way gaadhsiiyeen. Marka horeba abeese lama aaminee, abeesan yay nagu noqdeenoo qoorta noogu duubano aan ka soo qaadanay Boorame iyo Hargeysa ka soo kala qaadanay ahayd. Mar kale dee haddii tornin mar la tagay waxaa la yidhi haddii mar labaad la tagay isagaa dogoon baa la yidhahdaa. Waxa weeye heshiiskoogu de wuxuu ku imanuu ummadda ay beenta u sheegeen, Soomaali oo dhan bay beenta u sheegayeen, ilaahsiiya annagaa gobolka annagaa iskale ay hayeyso ma garanaysid. Ogaaska caayayeen, madaxweynahayga caayayeen, waxay caayayeen maaragtay xeerkaygay caayayeen. Intaa oo dhan Soomaali bay beentaa ka dhaadhicinayeen. Soomaali ha runta ha u sheegaan, halkii ay naga caayeen soo joogsadaan, walaalahay waan khaldanaha la yidhaahdiin. Markaa dabeed baan de heshiiska laga wada hadli doonaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin dee waxaa la yidhahdaa dowladii indho quraanjay leedahayoo sida wax u arkaysa dadku ma arkaan. Habase ahaatee dee haddii halkan yimaadiin madaxweynuhu dee ay dee u yimaadiin, annagu de warka caddayntiisa ma hayne. Haddayse yimaadiin waa inay wixii kasoo go'an baan de sugaynaa go'aana.
Laakiin ma lays oran karaa maanta Samaro run bay ogaatay, maadaama ay hadda leeyihiin nabadgelyaanu rabnaa, dadkayga inaan la noolaanaan rabnaa?
Dee beentu in yar baa lagu noolaa. Ninka beenalaha been sheego dee maanta kuu sheegay oo beri buu kuu sheegay, de saan dambe muu kuu sheegaya. Beentu way gaaban tahay, beentu waa wax gaaban weeyaan. Marka beentas waa iminka waa 8 bilo iyo 9 bilo wax saas kale waxay been ku celcelinayeen ilaa sanad baan umay waxay ku celcelinayeen. Iminkana wax soo daba gaabanaya u eg tahay.
Laakiin tan kale jirta waxa ay tahay in ay wakti hore runta sheegaan, soo ma ahayn, oo ay dhahaan war deegaankaas iyo dadkaas nimankaa Ciisaa iskale. Laakiin inay maanta dhahaan naga raalli ahaada, sidoo kale soo macquulgal maaha in miidiyada loo diro la dhaho caddeeya deegaanada aad sheeganayseen annaku ma lihin dhaha?
Iminka bishan 5-teedii shalay ahayd bay soo tuureen warqad ay feyga ay maaragtay oo khalad oo digreete lahayn, waxba ay ku qorayno iyo qiraa seexayoo magaalada Saylac way iskaga dhigan karaan Ciisow, Saylac iyagaa iskale bay yidhahdeen. Waxay ka reebayaan waxa weye oo lagu haya waxa weeye taa feega baa iska hatay. Haddii sidiida u soo qoran la yidhaahdeen waar gobolka Saylac iyo Lughaya labadaa gobolba Ciisaa iska leh iyo nawaaxigeyga inay ku qoraan sheeg. Haddii uu cira soo saaray, jaahilkaygu waxaa ma qoro, jaahilkayagu waxaa ma qoro gaasow.
Tan kale jirta waxa ay tahay waxaa la sheegayaa xataa madax dhaqameedkii Samaroon inay gaajoodaan ay Jabuuti usoo socdaan.
Qabri hore waan qaawina, waanay koran jiro, way qaawinaa oo dharba way waayeen, waxay gashadaan waxay cunaan bay waayeenoo weyna dawreen dumar bay noo keenay soo nin koran jiray waa helo kaa kuu macniyey.
Ku saxo.
Iminkana sidiiba dee ku socdaan oo ciyaar inay qaawanaadaan, ay dhar waayaan, waxay xidhnaanba ay waayaan yaan ka baqayaan.
Wallaahi taasina waa ayaan daro meeshii ugu xumeyd maanta inay wax kala waayaan ay ku labistaan. Okay, laakiin Samaroon ilaa iyo goorma Bay sidan oo kale u dhaqmi karaan? Ileen dadka caqliga saliimkaa dadka kala hagee.
Sidan waa si ay goosteen muddo 30 sano uun, 30 sano unbay hoosta wax ka gelinayeen, anaguna aan waru hayni. 30 sano odagii waxaa jira shir uu qabtay oo iyaga u qabtay oday markuu Rayaale, Daahir Rayaale, marka uu madaxweynaha ka Somaliland buu guursiga shiriyey, uu meel fadhiisiiyey, uu ka yidhi: "Abtigay muu nagu jiraa? Maya, dhulkan qabsada." Okay, guban inagaa iskale oo Ciisahana war Ciise uu ka haajiro uu ka socday oo ma jooge, yaa iska qabsada buu dayey. Markaaba odayga guursiga dhex yeerayo: "War Ciise dhulkaaga ma halayee, aan iskala noolaano." Uba dharbaaxi gaari odag. Waa shira iyagu galeen, iyagu warkooga noo keeneen.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, Samaroontu horta dadkan aqoon-yahanada ay ku sheegaan miyaynan aqoon-yahano ahayn? Ilaan Ciise xeer buu qortay, xeerkiisa adduunyadoo dhan baa la aqoonsaday, Qaramada Midoobay baa aqoonsaday. Aqoontan iyo waxaanay sheeganayaan xeer xataa ma ku samaysan waayeen?
Maxasidi baa wax samaysan kara, maxaasid baa wax samaysan kara.
Oh my God, qofku hadduu xaasid yahay waa
Qofku hadduu qof ku maqan yahay, tale ma gaari karaa horta? Isagoo dhexdiisa tale ma gaari karaa?
May, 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 xaasid ma aflaxaa la dhahay.
Waka xaasid wey, iyagaaba xaasid. Marka qofku uu xaasidayo, waxaa la isaga unbaa kusoo noqotaa xaasidnimadu, waayo naftiisu yuu qaayimaya.
Okay, laakiin hadday maanta runta ogaadeen, sow macquulgal maaha inay miidiyada intay tagaan raaligelin bixiyaan?
Halkaa ma ka ogaanaynaa oo ka garanaynaa. Markaa bay caloosheedu nadiif noqon. Inta ka horeysase xumaanta iyagaa na gashaday, xumaanta ayna gashadeense abeese ninkii koligeeda ayaa ku dhib qaba. Marka abeesay nagu noqdeene, hadday halkaa ka hadlaan, ka dhawaaqaan, labada qabiil ee meesha deganba hadday halkaa ka dhawaaqaan, waa lada noolaan karaa. Dadku biniaadamku wada noolaan karaa. Magaalo qoloqaata gashay ma jirta adduunka. Adduunka caasimad kastoo la tago, qolo kastaa ku nool, wixii Allo qorana way kala qaadaan. Bulshada badan way badan tahay, isdhexgalkeegu badan yahay, arsaaqada wuxuu Allo qoran kala qaadayaan. Laakiin waxa weeye, laakiin dhulka Ilaahay baa kala. Iminka waxay yidhahdeen madaxweyneha ka soo noqon. War Carab baa madaxweyne ka soo noqday. Carab yaa madaxweyne ka soo noqday waqtigii gumaysiga Jabuuti? Sidaa ma u garanayaan?
Wallahi inaynan saa u garanaynin.
Oo markii dambe Carabtii la laayo, markii la laayay ay dadiska ay yidhahdeen maanta anagoo jeem maran manimadno commerce baan ahayne, naga raali ahaada ay yidhahdeen. Ciisuu laayeen, saa ma garanaysa?
Okay, magaaladii Boorama ahayd si khasab ah ay
Waxaa kaaga macnaynaya saa waxa weeye, waxa kaaga macnaynayo gumaysigu kolba qolada yar u isticmaalaa, warka u keenayso isticmaalaa. Waa aniga kuu sheegaya, Carabtu annaga wayna basaasi jirtay, Dadguursiguna basaasi jiray, Isaaqu uuna basaasi jiray. Waana kule ninka booliiska ee la qoray, nin Ciisaa iyo ninka kale ee Carabka ah. Ninka Carabka ah baaskoladiisa rasaas baa loo gelinayay. Ninka kale ee Ciisaa waxba lama siinin, baaskola feygaa la siin jiray, waayo lama aaminsan oo dadka dhulkala ahaa. Markaaba Cabdiraxmaan Saylici baa waxa la seexday. Marka Cabdiraxmaan Saylici ay kuleeyihiin soo dadkii yar oo maaragtay inuu isticmaalo uu doonaya maaha. Carabkiina waxaa ku dilay Avilitres meesha la lagu Ciise ugu dhex jiray, nin Carab oo xukumi jiray brigaadka Xumberiyo xukumi jiro, Ciisaha qaar kaga siiyo, naagaha naasaha ka googoyn jiray, oo yaa maalin cad nin ku dhex jiray ku dilay Avilitres meesha la yidhahdo. Taariikhaha may garanayaan?
Wallahi maya.
Dee Carabkii noo soo shaqa tagaaba sheegtay meesha waagii gaal ku dhiibay. Kii noo soo hoos galeen.
Okay, ta ugu dambaysaa ku weydiinayo, magaaladii Boorame si khasab ah waxaa loogu dhigayaa 18-ka May. Dadkii deegaanka uu u dhashayna ma xusi karaan meytidii ay Isaaqu hore u dilay. Ma la is odhan karaa Samaroontu waa kabaqaad?
Xaydha jecliyo beerka jecliyo ku dhimanayaane, kuwa ha iskala qabsadaan, kuwa baa khayr ha iskala qabsadaan. Annagana ha looga baxaa meesheeda.
Waxaad leedahay kuwaasaa u khayroone ala qabsadaan.
Hadday waana qaadayana weeyaan.
Waa ku salaamaya, mudane.
Soo dhowo muuqaalkan bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share gare oo lay gare, meel fagaarsi. Ciao ciao.